أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. Waraawadathu, Nebi Yuusuf waxaa dalabtay, allatii haweenaydii, huwa Nebi Yuusuf, fii beytihaa gurigeeda dhexdiisa uu ahaa, can nafsihi nafsadiisa xaggeeda ayay ka dalabtay. Waqallaqat waxay xirtay, al abwaaba albaabadii guriga. Wa qaalad waxayna ku tiri asagii: Hayta laka, kaalay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: Macaada Allah, acuudu billaahi min daalika weeye, Ilaahay baan ka magangelayaa. Innahu sawjkaagu Rabbii sayidkaygii weeye, axsana wuxuuna wanaajiyey mathwaaya nagaadigayga aan agtiisa ku nagahay. Marka sidaas darteed reerkiisii u dabamari maayo. Innahu shaaniye laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna kuwa daalimiinta aho sinada sameeya. Walaqad hammat bihi wahama bihaa, lawallaahi qad xaqiiqanimay hammad u qasaday haweenaydii imra'atulcasiis aheed, bihi bimukhaaladatihi Nebi Yuusuf dheehidiisa ayay u qasaday. Wahama bihaa wuuna u qasdi lahay, lowlaa an ra'aa hadduusan arki lahayn burhaana rabbihi allihii burhaantiisa iyo xifdigiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Kadaalika sidaas oo kale ayaan ugu sugaynaa dhowrsimaha Nebiyullaahi Yuusuf, linasrifa si aan uga leexinno, canhu asaga xaggiisa, asuu'a xumaanta iyo walfaxshaa'a sinada intaba. Innahu Nebi Yuusuf min cibaadinaa addoommaheennii ayuu ka mid yahay, addoommihii almukhlasiina la doortay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wastabaqaa waxay ku kala hormareen ay ku tartameen albaaba albaabkii guriga oo midna cararayo midna uu ceyrsanayo. Waqaddad waxay dilaacisay haweenaydii qamiisahu Nebi Yuusuf qamiiskiisii min duburin gadaal ayay ka dilaacisay. Wa alfayaa waxayna heleen labadoodii sayidahaa naagta sayidkeedii oo sawjkeeda ah ayay ka heleen ladalbaabi albaabka agtiisa. Qaalad waxay tidhi iyadoo nafteeda beri yeelaysa: Maa jazaa'u man qof abaalkii ma ahan qofkaasoo araada doonay biahlika ehelkaaga la doonay suu'an xumaan, abaalkiisu ma ahan ilaa an yusjana in la xabiso maahane, ow amase cadaabun cadaab maahan, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusufna isagoo isagu isberi yeelaya siduu beriba u ahaa: Hiya iyadaa raawadatnii iga dalabtay can nafsii nafsadeyda xaggeeda. Wa shahida waxaa marag furay shaahidun mid markhaati ah kaasoo min ahlihaa haweenayda ehelkeeda ka mid ah. Qaa'ilan xaaluu yahay midku qowlaya shaahidku: In kaana haddii uu yahay qamiisuhu ninka qamiiskiisu qudda mid laga dilaaciyey min qubulin horay, fa sadaqat runay sheegaysaa haweenaydu, wa huwa isaguna min alkaadibiina kuwa beenta sheegaha uu ka mid yahay. Wa in kaana haddii uu yahay qamiisuhu qamiiskiisu qudda mid laga dilaaciyey min duburin gadaalna, fakadabad iyada been sheegaysa, wa huwa isaguna min asaadiqiina kuwa runta sheegaya ayuu ka mid yahay. Falamaa ra'aa markuu arkay sawjkii qamiisahu Nebi Yuusuf qamiiskiisii qudda xaal laga dilaaciyey min duburin gadaal, qaala wuxuu yidhi: Innahu warka aad sheegtay gabar yahay ood leedahay maa jazaa'u man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim, min kaydikunna idinka dumarka dhagartiinnou ka mid yahay. Inna kaydakunna dhagartiinnuna idinka dumarka ah cadiimun waa weyn yahay. Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufow, acrid ka jeeso can haadaa amarkan xaggiisa si uusan u faafin qofna ha u sheegin. Wastakfirii iyadiina wuxuu ku yidhi: Wastakfirii dhaafitaanka dalab Ilaahay lidembiki dembigaaga uu kuu dhaafo.
Innaki adigu kunti waxaad ahaatay min alkhaadi'iina, kuwa gafaye. Wa qaala niswatun, dumarna waxay yidhaahdeen, dumarkaasoo filmadiinati magaalada Masar ku sugnaa, waxay yidhaahdeen: imra'atulcasiizi, ninkii casiisa haweenaydiisii, turaawidu waxay dalbaysaa fataha addoonkeedii ay can nafsihi nafsadiisa ka dalbaysaa. Qad shaqafahaa, qalbigeeda daboolkiisa ayuu galay Yuusuf, xubban min xubbin, jacayl xaggii ayuuna qalbiga daboolkiisa u galay. Innaa anaguna lanaraaha waxaan u aragnaa bay yidhaahdeen, waxaan yani ictiqaadsannahay oo aan u aragnaa gabadhaas fii dalaalin, gef dhexdii inay ku sugan tahay, fii khada'in, dalaalkaasoo mubiinin cad. Falamaa waqtigii samicad ay maqashay imra'atu lcasiizi bimakrihinna bixadiidihinna, sheekadoodii markay maqashay ay ku xanteen, arsalad waa u soo cidirtay ilayhinna iyagii, wa actadad waxayna u diyaarisay lahunna iyaga muttaka'an, fadhi bay u diyaarisay, goglo iyo barkimo iyo fadhigaasay u diyaarisay iyo martisoorkaas. Wa aatad waxayna siisay kulla waaxidatin mid kasta taasoo minhunna haweenihii haweentii macnaa dumarkii ka mid ah sikiinan, sikiin ayay u dhiibtay, midi bay farta ka saartay. Wa qaalad waxayna tidhi oo ay Nebi Yuusuf ku tidhi: ukhruj, ku soo bax, calayhinna dushooda. Falamaa ra'aynahu markay arkeen Nebi Yuusuf quruxdiisii, akbarnahu waa weynaysteen oo waxay yidhaahdeen: bani aadan suuradiiba ma lahan. Waqadacna waxay googooyeen aydiyahunna gacmahoodii iyagoo ku shuqloon asaga sii fiirintiisa. Wa qulna waxayna yidhaahdeen: xaasha lilaah, nasahnaan baa Ilaahay u sugnaatee, maa haadaa, kani ma ahan basharan, bashar ibnu aadana ma ahan quruxdiisu. In haadaa, kani ma ahan ilaa malakun, malag maahane, malagkaasoo kariimun wanaagsan. Qaalat markaasay waxay tidhi imra'atu lcasiis: fadaalikunna kaasi alladii kii weeye lumtunnanii aad igula dagaalayseen fiiha isaga dhexdiisa oo canaanta aad igu canaananayseen. Walaqad lawallaahi qad xaqiiqa niman raawatuhu dalbay bay tidhi can nafsihi nafsadiisa anaa ka dalbay, fastacsama wuuna ka reebtoomay wixii aan ka dalbay, waa diiday, imtanaca. Walain lam yafcal hadduusan samaynin maa aamuruhu waxaan farayana, layusjananna waa la xabisayaa oo la xabisayaa, walayakuunan wuxuuna ahaanayaa min asaakhiriina, kuwa dullaysan uu ka mid noqonayaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: rabbi, rabbigayow, asijnu xabsiga ay iigu hanjabayso yaa axabu looga jacayl badan yahay ilaya aniga intikaa mimaladii kii xaggiisa yadcuunanii ay iigu yeerayaan ilayhi asaga intikaa oo zinada ah. Wa ilaa tasrif haddaadan ka leexin Ilaahayow canii aniga xaggayga kaydahunna iyaga dhagartoodana, asbu waa u yeelanaya ilayhinna iyaga intii ka ah, wa akun waxaana markaas ahaanayaa min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta mid ka mid ah ee Allow iga leexi. Fastajaaba wuu ajiibay lahu Nebi Yuusuf rabbuhu allihii ducadiisii ayuu ka aqbalay. Fasarafa Ilaahay wuxuu ka leexiyey canhu Nebi Yuusuf xaggiisa kaydahunna dumarkii dhagartooda. Innahu Ilaahay huwa isagu asamiicu ilaah aqwaashooda maqlaya weeye, alcaliimu axwaashoodana og. Uma markaas ka gadaal badaa waxaa u daahiray lahum iyagii ninkii casiis ahay iyo maaragtay intii la taliyayaashiisa ahayd iyo waxaasoo dhan waxaa u daahiray min bacdi maa ra'ow markay arkeen kadib al aayaati calaamooyinkii tusinayay baraa'ada Nebi Yuusuf kadib markii arkeenay waxaa u daahiray layasjununnahu inay xidhaan Nebi Yuusuf xataa xiinin ilaa xiinin waqti inta laga gaarayo. Wa dakhala waxaa galay macahu Nebi Yuusuf micigiisa asijna xabsigii lagu xiray fatayaani, laba nin ayaa la soo gashay, waa laba addoon. Qaala axaduhumaa midkood wuxuu yidhi: innii anugu acsiru, innii anugu araanii waxaan isugu ru'yooday acsiru anoo miiraya khamran khamri oo cinabkii inta jijabiya khamri ka miiraya. Wa qaala alaakharu kii kalena wuxuu yidhi: innii anugu araanii waxaan isugu ru'yooday axmilu anoo xambaaraya fowqa ra'sii madaxayga korkiisana ku xambaaraya khubsan muufe, khubsigaasoo ta'kulu dayru shimbirtu ay cunayso minhu khubsiga xaggiisana ay cunayso. Nabbi'na nooga waran Nebi Yuusufow bita'wiilihi kaas la soo sheegay fasirkiisa, Inna annagu naraaka, waan ku aragnaa, min almuxsiniina, xaal aad ka mid tahay kuwa wanaajiya ru'yada fasirkeeda. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: laa ya'tiikumaa, idiin imaan maayo, dacaamun, raashin, raashinkaasoo tursaqaanihi, laydinku risqinayo, ilaa haddii uu idiin yimaado nabba'tukumaa, waxaan idinkaga warramayaa, bita'wiilihi, fasirkiisa, qabla an ya'tiyakumaa, intuusan idiin imaan. Daalika, ka warramitaankaasina, mima ladii kii xaggiisa u ahaada, callamanii, oo i baray, Rabbii, Allahay. Innii anugu taragtu, waxaan ka tegey, millata qowmin, qoom diintii, qoomkaasoo laa yu'minuuna, aan rumaynayn, billaahi, Ilaahay, walxaal hum iyaguna bilaakhirati, aakhira, hum iyagu kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay ay yihiin. Watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'ii, aabbayaashay diintoodii, Ibraahiima ah aabbayaashu, wa Isxaaqa wa Yacquuba. Maa kaana lana, ay maa yanbagii lana, annagana owle nooma ahan, an nushrika, inaan u shariig yeelno, bilaahi, Ilaahay, oon ilaahnimada la wadaajinno, min shayin shay. Daalika, towxiidkaasina, min fadli illaah, Ilaahay fadligiisuu ka ahaaday, calaynaa, dusheenna uu ku tafadulay, iyo wa calannaasi, dadka korkoodaba. Walaakina aktara annaasi, dadka badankooduse, laa yashkuruuna, ku shukrin maayaan nicmadaas Ilaahay. Yaa saaxibayi sijni, xabsiga labadiisa saaxiibow, arbaabun, ilaahyaal kuwaasoo mutafariquuna, kala tagsan oo sanamyo dhowra ah, miyaa khayrun, khayr leh, am illaahu, mase Ilaahay baa khayr leh, allihii alwaaxidu, keligiisahaa, allihii alqahaaru, ee cid walbaba qasbayay? Maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, uu yidhi, adinka gaaladaahi, min duunihi, Alla ka sokay, ilaa asmaa'an, magacyaal aad caabudaysaan, magacyaashaasoo samaytumuuha, adinku aad bixiseen, antum, adinkaa magacyadaas la baxaya, wa aabaa'ukum, aabbayaashiin, magacyadaasoo maa anzala Allaahu, Ilaahay uusan ku soo dejin, bihaa, magacyada, min suldaanin, xujo aad u cuskataan. In ilxukmu, xukumku uma ahan, ilaa lilaahi, Ilaahay mooyaane. Allah iskale xukmidda iyo qadaha. Amara, wuxuuna amray Ilaahay, anlaa tacbuduu, inaadnaan caabudin, ilaa iyaahu, Ilaahay mooye. Daalika, arrinkaasina oo Ilaahay towxiidka in maaragtay cibaadada loo kala yeelo, addiinu, diinkii wey, diinka alqayimu, toosnaa. Walaakina akhara annaasi, dadka badankooduse, laa yaclamuuna, ma oga arrinkaas. Yaa saaxiibayi sijni, xabsiga labadiisa saaxiibow, amaa axadukumaa, labadiinna midkood, fayasqii, wuxuu waraabinayaa, rabbahu, sayidkiisa yuu khamran, khamre ka waraabinayaa inta la sii daayo, shaqadiisii hore kasii wadanayaa. Wa ama alaakharu, kan kale, fa yuslabu, waa la warayaa, inta la dilo ayaa la warayaa. Fata'kulu dayru, markaasaa shimbiruhu waxay cunayaan, min ra'sihi, madaxiisa xaggiisa. Qudiya alamru, qudiya, waa la xukuma, alamru, amarkaas, alladii, amarkii, fiihi, isaga dhexdiisa, tastaftiyaani, aad jawaabu dalbayseen. Wa qaala, wuxuu ku yidhi Nebi Yuusuf, liladii kii danna ou yaqiiniyey Nebi Yuusuf annahu isagu naajin, inuu badbaadayo, kaasoo minhumaa, labadii ninoo xabsiga la soo gashay ka mid ah, wuxuu ku yidhi: udkurnii, igu xus, cinda rabbika, sayidkaaga agtiisa. Markii lagu sii daayo sayidkaaga u tagtid, agtiisa igu xusoo sheeg inaan xabsiga ku jiro, meeshaas laygu iloobay. Fa ansaahu, waxaa ilowsiiyey naajigii, ashaydaanu, shaydaanka wuxuu ilowsiiyey, dikra rabbihi, dikra Yuusufa cinda rabbihi, Nebi Yuusuf inuu ku sheego, cinda rabbihi, sayidkiisii agtiisa. Fa labitha, markaasuu Nebi Yuusuf ku nagaa, fi sijni, xabsigii dhexdiisa, bidca siniina, dhowr sano. Waxaan ku jirnaa Suuratu Yuusuf. Suuraddu laba qaybood oo isku jirta weeye. Waxay aada uga sheekaynaysaa mixnooyinkii iyo shidooyinkii Nabiyullaahi Yuusuf uu la kulmay iyo markii uu sabray nicmadii iyo barwaaqadii Ilaahay ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Marka afar mixno oo isdaba joogta ayaa suuraddu sheegaysaa. Laba waan soo marnay. Mixna waxay ahayd midii koobaad, walaalihiis oo maaragtay inta ka masayray ceel ku riday, oo Ilaahay ka badbaadiyey dilkii ay dili lahaayeen. Midna waxay ahayd al-istirqaaq, mixnatul istirqaaqa la yidhaahdaaho, addoon ahaana loo iibsaday. Markaasaa weliba waxaa lagu iibiyey bithamanin baksin, lacag raqiisa yaa lagu iibiyey. Mixnadii saddexaadina midaan weeye, haweenaydii uu gurigeeda joogay oo ninka madaxda ahi qabay yaa quruxdiisii inta beer qaaday waxay go'aansatay inay isu makaniso. Asna wuu ka diiday. Shiddadaas iyo dhibkaas uu kala kulmay diiditaankaas Yaa casharka awaa-ishiisu yahay. Mixnada afaraadna casharka qaybta dhexdaahay ku jirtaaho, waxa weeye mixnatu sijniyaa la yidhaahdaa, xiritaanka la xiray markii ay caddaatay in haweenaydu been sheegayso oo asagu run sheegayo oo haddana uu beri yahay, yaa maaragtay waxaa la go'aansaday in la xiro. Sababtoo ah islaantii lafteeda waxay ku tiri ninkii boqorka ahaa, waxay ku tiri: "Ninkan waan damaaciyey, waana ku ceeboobay, dadkii oo dhanina maaragtay waxay aaminsan yihiin inaan ceeboobay. Marka inaan ceebtaas iska qirto, inta suuqa tago aan ceebta si fiican u qirto, oon ictidaar sameeyo, oon idhaahdo waxaan ku cudurdaaranayaa in quruxdiisu beerqaaday, iyo inaad asaga xirtid, labadaas kala doonay," tiri. Marka markuu la showray asxaabtiisii iyo raggiisii, waxaa soo baxday miskiinka in la xiro oo maaragtay iyada loo garabeeyo. Taasaa soo baxday. Marka mixnatu sijniyaa la yidhaahdaa. 7 sano ayuu xabsigaas ku jiray, 7 sano ayuu ku jirayoo waa ka ru'yada ku fasiraya isagoo ku jira xabsiga. Marka mixnadaa saddexaadaa casharku ka bilaabanayaa. Lamaa dakara, Ilaahay markuu xusay, tacaalaa sarreeye, maa akrama, maa shay shaygaasoo akrama uu ku maamuusay Ilaahay, bihi shayga Yuusufa, Nebi Yuusuf, oo min aliqaamati, nagaadigii ah, filqasri, guriga madaxtooyada dhexdiisa uu maaragtay qasrigii weynaay oo uu ku nagaado, maca casiizi Misra, Misra ninkii madaxda ka ahay micigiisa. Dakara hunaa, Ilaahay halkan wuxuu ku sheegay maa tacarada lahu, waxa asaga usoo banbaxay Nebi Yuusuf calayhi salaam, oo min anwaaci lfitnati, fitnada noocyaasheeda ah, iyo waliqraa'i, boorinta ah, iqrahaasoo min zawjati alcasiizi, casiiskii zawjadiisa xaggeeda ka yimid, iyo wa sumuudihi, asaga sugnaanshihiisa, ay hubuutihi, amaama tilka, midaas horteeda maaragtay uu sugnaaday, alfitnati, ee fitnada ah, oo maaragtay uusan zaczacin. Hadduu qofku zaczaco wuxuu noqonayaa qofaan sabrine. Wa sumuudihi, asaga sugnaanshihiisa, amaama tilka, midaas horteeda uu maaragta sugnaaday, alfitnati, ee fitnada, fitnadii alcaarimati, dareed, ay shadiida, iyo wamaa shay shaygaasoo dahara, ka muuqdo, ka daahiray, minhu, Nebi Yuusuf xaggiisa, kaasoo min alcifati, dhowrsimaha ah, iyo wanasaahati, nasahnaanta, xataa aathara, ilaa uu doortay, dukhuula sijni, xabsi gelidii ayuu wuxuu ka doortay, calaa camali alfaaxisha, zinada samaynteeda. Wa kafaa, waxaa ku filan, bidaalika, kaasaa ku filan doorashadaas oo xabsiga ka doortay zinada samaynteeda, yaa burhaanan, xujo ugu fulan, xujadaasoo calaa cifatihi, dhowrsimihiisa, iyo wa dahaaratihi, dahiraantiisa korkeeda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waraawadathu, waxaa dalabtay Nebi Yuusuf, allatii, haweenaydii, huwa isagu, fii beytiha, gurigeeda uu joogay, can nafsihi, nafsadiisayna ka dalabtay. Waayahay, yacnii jimaac inuu jimaaco ayay dalabtay. Wax alle waxay ugu dhowaa kartaa arrintaasna waa ugu dhowaatay. Arrintaasaan loo ogaan, hadduu isagu diidana uusan uga fakanna, albaabada gurigay soo xirtay. Waqallaqat, waxay xirtay, alabwaaba, guryaha albaabadoodii. Madaxtooye mar hadday meeshu tahay, hal guri maahan, guryo tiro badan oo isku go'an weeye. Marka albaabadii guryahoo dhanay soo xirtay in alla intii laga bixi jiray. Imaam Alqurdubi wuxuu leeyahay: kaanat sabcata abwaabin, toddoba albaabay ahaayeen. Qallaqathaa, toddobadiiba way xirtay. Uma dacathu ilaa nafsihaa, markaasay naftiisa ugu yeertay, nafteeda ugu yeertay, markay albaabadii xirtay oy ogaatay toddobada albaaba inay xiran yihiin. Wa qaalad, waxayna tiri u yeeridii waa tanaahe: hayta laka, halumma weeye, tacaala iyo halumma macnaheedii weeye. Hayta laka, kaalay. Yacnii waxay fartay inuu si degdega ku yimaado. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: macaad Allah, acuudu billaahi min dalika wey. Macaad Allaahi, Ilaahay baan ka magangelayaa, min ficli suu'i, shayga xun samayntiisa yaan Ilaahay ka magangelayaa. Sidaas ayuu Ilaahay u magan galay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, innahu cudurdaar ayuu u samaynayaa marka haweenaydii dalabtay, maadaama uu Ilaahay ka magan galay waxay ugu yeertay inuu sameeyo. Innahu, ninka yani xaaskaagaahu ku leeyahay islaantii, innahu ninku rabbii ay sayidii, sayidkaygii wey, axsana, wuxuu wanaajiyey, mathwaaya, nagaadigaygii. Sidee baan marka u khiyaanayaahoo aan xariimkiisii ugu gudbayaa wey. Innahu shaniyi laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuuna, Kuwa daalimiinta ah waxaana ka mid ah kuwa faaxishada sameeya. Macnaha meesha ku jira ayaa sidaas ah. Walaqad hamad bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam bidabiica albashariya marka la fiiriyo oo khalqiga uu ka mid yahay la fiiriyo dabeecadooda, arrintaasu dabci ahaan way ka suurowdaa dadka, laakiin isagu nabi Ilaahay oo ahaa, Ilaahay waa ka xifdiyey, waa macsuum. Marka in Ilaahay xifdiyey oo xifdiga Ilaahay uu uga badbaaday yaa hadda naloo sheegayaa. Laakiin haddii aan xifdigaasi jirin, uusan maaragtay dabeeca bashariya ay keeni lahayd. Marka arrintaas ayaddan hadda qaybta aan geli doono laba hami baa lagu sheegi doonaa oo kala duwan. Mid waxa weeye waa qasad macnihiisuyo, haweenaydu waxay u qasaday inuu maaragtay uu jimaaco oo ay isu makaniso. Asagana hamigiisu ma uusan dhicinin, laakiin wuu dhici lahaay haddaan Ilaahay xifdin wey macnuhu intaas wey. Nabiyullaahi Yuusuf laakiin waa hamiyey maahan macnuhu, wuu hamin lahay haddaan Ilaahay ka xifdin haddii dabeecadda bashariga loo fiiriyo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xifdiyey sida ambiyada kaleba uu xifdiyo. Macnaha meesha ku jiraa sidaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad hammat bihi wahama biha. Lawallaahi qad xaqiiqanimay hammad u qasaday haweenaydii bihi bimukhaaladatihi, asaga dheehitaankiisa ayay go'aansatay, albaabadiiyay soo xirtay, asagiiyay u yeertay, wakaasaa arrintaas qasad muuqda ayay samaysay. Wahama biha, asna wuu hamin lahay dabeecada bashariga markii loo fiiriyo, lowlaa an ra'aa, hadduusan arki lahayn burhaana rabbihi, rabbigii burhaantiisa, yacni xifdiga Ilaahay iyo ricaayadiisa uu Nebi Yuusuf uu ricaayeeyey ayuu asaguna uga badbaaday wey. Mufasiriinta qaar waxay sheegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusay Nebiyullaahi Yacquub oo hortiisa taagan ayuu tusay yaa la yidhaahdaa, waxyaabaha uu arkay oo arrintaas maaragtay waxa uu uga istaagay ka mid ah yaa mufasiriinta qaar tilmaamayaan. Laakiin sida ugu wanaagsani waxa weeye hamigiisu inuusan dhicin, inaan hamigiisu dhicin oo maaragtay Ilaahay uu xifdiyey in lagu fasiro. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, ay xifda rabbihi, rabbigii xifdigiisa hadduusan arki lahayn oo uusan heli lahayn Ilaahay xifdigiisa, arrintaas hadda wuu samayn lahay, laakiin Ilaahay waa xifdiyey wey. Wuxuu yidhi jawaabuhu maxduufun, lowlada jawaabkeedu waa go-an yahay. Lowdaa xifdullaahi wa ricaayatuhu liyuusufa, Ilaahay dhowristiisa iyo ilaalintiisa Nebi Yuusuf uu ilaalinayo, iyo wa cismatuhu lahu, dhowristiisa uu isaga dhowray, haddaysan jirin lakhaaladaha haweenayda waa dheehi lahaa, laakiin cismadaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga waardiyey. Wa amdaa, wuxuu ku tegi lahaa maa xadaathu nafsuhu bihi, naftiisu waxay ugu sheekayn lahayd, walaakin Allaha, Ilaahay baa casamahu dhowray bilxifdi waalta'yiid, falam yaxsul minhu shayun albatatan, xataa hami kama imaan isaga xaggiisa. Qaala fi lbaxri, sheekhaasi wuxuu yidhi: nasaba bacduhum, qaarkood waxay u nisbeeyeen mufasiriinta liyuusufa maa laa yajuusu nisbatuhu liaxaadi lfusaaqi, faasiqiinta qaarkood waxaan la dhihinin ayay u nisbeeyeen buu yidhi. Waladii akhtaaruhu, midka aan dooranayaase wuxuu yahay ana Yuusufa calayhi salaam lam yaqac minhu hamun albatatan, hami kamababa dhicinba qasad arrintaasa, bal huwa hamigii manfiyun, waa laga anfiyey, waa liwujuudi ru'yati lburhaan wey, burhaanta uu arkay helitaankeeda. Kamaa taquulu, sidaad u tiraahdidba, qaarafta demba, dembi ayaad kasbatay, aad kasban laheed, lowlaa an casamaka Allahu, haddaan Ilaahay kaa dhowreen. Marka wuu hamin lahaa haddaan Ilaahay ka xifdin weeye tanina. Wa ka qowlilcarabi, waxay la mid tahay Carabta hadalkooda ay yidhahdaan: anta daalimun in facalta, daalim baa tahay haddaad waxaa samaysid, haddaada samayn lakin daalim noqon maysid wey macnuhu. In facalta fa anta daalimun. Wakadalika huna taqdiiru, taqdiirtuna halkan waxay tahay aayadda lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, inuu arkay rabbigii burhaantiisa haddii aysan mawjuud ahayn, lahama bihaa, waa hamin lahaa, walaakinahu wujida, waxaa la helay ru'yat lburhaani, fantafaa, waxaa anfoo meesha ka baxay alhamu, hamigii baa ka baxay. Macnuhu saas wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadalika, sidaasoo kale yaan habbatnaahu ugu sugnay Nabiyullaahi Yuusuf cala alcifati, dhowrsimaha korkiisa, linasrifa, si aan uga leexinno, canhu, Nebi Yuusuf xaggiisa, asu'a, xumaanta iyo walfaxshaa, fuxshiga, zinada. Waxaa shayga maaragtay xumaanta meesha ugu dambaysa jooga yaa faxshaaga la yidhaahdaa. Innahu Nebi Yuusuf min cibaadina, addoommaheenna uu ka mid yahay, Addoommihii almukhlisiina, cibaadada u gaar yeelay Ilaahay oo ahlu ikhlaaska ahaa. Haddii laamka lahoos dhigo, isim faacil la akhriyo, waa ahlulikhlaas. Mukhlasiina haddii la yidhaahdana, ay mukhtaariina wey. Min cibaadina, addoomaheena uu ka mid yahay, addoommihii almukhlasiina la doortay oo markaas macnuhu noqonayaa. Labada qiro mid walbaaba macnaheeda saxiixa ayay wadataa. Waayahay, marka markii ay u yeertay ee uu Ilaahay ka magan galay subxaanahu wa tacaala, markaas kadib haddee inuu fakado dan ugu dhow, iyadana waxaa markaas arrinteedii ku xirantay inuusan ka fakan. Marka albaabkii xaggiisa uu soo cararay, eedna waa soo cayrsatay, markaasay qamiiska inta ku dhegtay gadaalow ka dilaacay. Macnaha saas ah ayaa markaana naloo sheegaya. Wastabaqaa, waxay ku kala hormareen oo ay ku tartameen, albaaba, albaabkii. Axaduhumaa yahrub walaakharu yadlub. Qofna waa cararaya, qofna waa cayrsanayaa, saasay kala yihiin, waana isdaba joogaan. Wastabaqaa, waxay ku tartameen, albaaba, albaabkii. Waqadat, waxay dilaacisay marka, qamiisahu, qamiiskiisay haweenaydii dilaacisay, min duburin, gadaalayna ka dilaacisay, min khalfin wey, gadaashiisa ayay ka dilaacisay. Maxaa yeelay waa soo daba ordaysayoo waxay rabtay inay inta haleesho qabato ee markaas meeshii ku celiso oo uga soo cararay, saasay marka gadaal uga qabatay. Wa alfayaa, waxay heleen, ay wajada, sayidahaa, naagta sayidkeeda, waa zawjkeedii, ayay ladalbaabi, albaabka agtiisa ka heleen sayidkiioo meeshii taagan. Qaalad, markaasay waxay tidhi, markii horena iyadaa dulmiga waday, haddana iyadaa sheeganaysa. Qaalad, waxay tidhi, iyadoo iyadu isberi yeelaysa, Nebi Yuusufna rabta inay dembi dusha u saarto: maa jazaau man, nin abaalkii ma ahan, kaasoo araada la doonay, biahlika, ehelkaaga, suu'an, xumaan, oo inuu ka sinaysto isku dayey, ilaa an yusjana, in la xabiso maahane, oo cadaabun, amase cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuujinaya ciddii lagu rido. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Yuusuf asagoo isberi yeelaya: hiya, iyadaa, raawadatnii, iga dalabtay, can nafsii, been bay sheegaysaahe, iyadaa i dalabtay oo faaxishadaas inaan samayno iga dalabtay, anugu lama doonin. Marka kala saaraa loo baahan yahay, mid xag Allaha yimid. Washahida, waxaa marag furay, shaahidun, mid markhaati ah, kaasoo min ahlihaa, iyada ehelkeeda ka mid a. Qof xigtadaada ahi markuu kugu markhaati furo iyo qof shisheeyaa markuu kugu markhaati furo, xujadu waa kala xoog badan tahay. Waxaa xoog badan markii xigtadu ay markhaati kugu noqdaan. Marka qof ehelkeeda ah yaa markhaatigii furay. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahay shaahidku, diflan, canug yaroo saqiir oo filmahdi, dherabta ku jiro ahaayo aan weli maaragta waqti oo hadla gaarin. Andaqahu llaahu, Ilaahay baa ka hadal siiyey. Wa kaana, wuxuuna ahay, ibna khaalihaa, ina abtigeedu ahaa, ina abtigeed. Qaala fi lbaxri, wuxuu yidhi sheekhaasi kitaabka Baxri la yidhaahdo: kownuhu, shaahidka ahaanshihiisa, min ahlihaa, ehelkeeda u ahaado, awjabu, isagaa waajibin badan, lilxujati, xujada, calayhaa, dusheedana xujada ku ah. Wa awthaqu, asagaa u kalsooni badan, libaraa'ati Yuusuf. Wa anfa, asagaa diidid badan, lituhmati, tuhmada Nebi Yuusuf la tuhmaystay. Waxoo dhan xujadaasi waxay noqonaysaa xujo kaamila. Wuxuu yidhi shaahidkii marka: in kaana, haddii uu yahay, qaabka lagu kala saarayo, in kaana, hadduu yahay, qamiisuhu, Nebi Yuusuf qamiiskiisu, qudda, mid laga jeexay, min qubulin, horay, min qudaam, fa sadaqat, runay sheegaysaa inuu xoogow rabay, iyaduna way iska qabanaysay, saasay qamiiska hore uga jeexday. Wa huwa isaguna min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya uu ka mid yahay. Yacni isaguna waa beenlow, iyaduna waa runleey haddii qamiisku uu hore ka jeexan yahay. Wa in kaana qamiisuhu, qamiiskiisu hadduu yahay, qudda, mid laga jeexay, min duburin, gadaalna, fakadabat, beenay sheegtay. Wa huwa isaguna min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya uu ka mid yahay. Tan dambaana jirta. Falamaa ra'aa, markuu arkay sayidkii, qamiisahu, Nebi Yuusuf qamiiskiisii, qudda, xaal laga jeexay, min duburin, gadaal, qaala, wuxuu yidhi, markaas waxaa u caddaatay inuu maaragtay iyadu been sheegayso. Qaala, wuxuu yidhi: innahu, amarka aad sheegtay, gabar yahay, min kaydi kunna, dhagartiinniyuu ka mid yahay dumarka haddii aad tihiin. Inna kayda kunna, dhagartiinnuna, cadiimun, waa weyn tahay buu. Yuusufu yaa Yuusufu, waa munaade xarfu nidihii ka go'an yahay. Nin xogay, nin iska deganoo wuxuu ahay aan xamaasad badnayn. Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufow, acrid, ka jeesa buu yidhi, can haada, midkan xaggiisa, amarkan xaggiisa qofna ha u sheegin, saasuu ku yidhi.
Wastakfirii, iyadiina wuxuu ku yidhi: istakfirii, dhaafitaan Ilaahay ka dalab, lidembiki, dembigaaga uu kuu dhaafo. Innaki adigu kunti waxaad ahaatay min alkhaadi'iina, kuwa gafayaad ka mid noqotaye, aduguna Ilaahay u toobadkeen, saasuu ku yidhi. Waayahay. Wa qaala niswatun fi lmadiinati, mufasiriinta qaara waxay leeyihin kaana zawjuha, ninkeedu wuxuu ahaa, naagta ninkeedu wuxuu ahaa layin alcariikati, dabeecadiisu miday jilicsan tahay, sahlan oo fudud. Ow amase annahu isagii cadaraha, iyada wuxuu ugu cudur daaray liannahaa ra'at, waxay aragtay maa laa sabra lahaa canhu, waxaysan ka sabri karin, quruxda faraha badan oo islaantii aragtay ee qaadmayso Nebi Yuusuf ku ogayna waa la yidhaahdaa. Waqaala niswatun, waqaala waxay yidhaahdeen niswatun dumar, jamaacad dumarka ka mid a, kuwaasoo filmadiinati, magaaladii Masar ku sugnaa. Waa magaaladoodii, shan inay ahaayeen baa la sheegaa. Shantooda qofba meeluu maaragtay uga xiray ninka boqorka ah. Dumarkan hadda mid waxay ninka waraabiya boqorka oo cabitaanka u qaabilsan naagtiisii ahayd, midna waxay ahayd ninka waardiyaha naagtiisii, midna waxay ahayd raashinka midka u qaabilsan naagtiisa, midna waxay ahayd gaadiidka midka u qaabilsan naagtiisa, midna waxay ahayd midka xabsiga u qaabilsan oo cidduu soo xiro u haya. Marka waa dad ku wada hareeraysan boqorka laftiisa. Nimankaas marka naagahoodii intay isu tageen yay islaantii ka hadleen ninka boqorka ahi uu qabay. Waxay yidhaahdeen marka, waqaala niswatun, dumar waxay yidhahdeen kuwaasoo filmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda, waxay yidhaahdeen imra'atu lcasiizi, casiizi Misra, magaalada Masar ninkii madaxdeeda ahaa haweenaydiisii, yaa turaawidu, waxay dalbaysaa fataaha, addoonkeedii, can nafsihi, nafsadiisay ka dalbaysaa, oo waxay doonaysaa inay maaragtay uu jimaaco, waana addoonkeedii. Sidaasay maaragtay ku yidhaahdeen. Qashaqafaha, qashaqafa wuxuu ka galay qalbiga daboolkiisa ha iyadii, xubban min xubbin, jacaylka xaggiisa, oo jacaylkiisa wuxuu inta xaddaaf noqday oo qalbigii isku hareereeyey, wuu qalbigii dabool u noqday. Innaa anagu la naraahaa, iyadii waxaan u ictiqaadsannahay fii dalaalin, fii khada'in, gef dhexdii inay ku sugan tahay, gefkaasoo mubiinin cad, jeclaanshaha ay jeclaatay addoonkeedii. Falamaa waqtigii markaa samicad ay maqashay imra'atulcasiiskii bimakrihinna, bixadiidihinna. Makri waxaa looga cabiray almaakiru yukhfii makrah, qofku markii uu yahay dhagre dhagarta wuu qariyaa. Kuwaanina iyaguna sheekadooda way qarsadeen oo naagta way ka qarsadeen, way uun ka faaftay maahane. Saasaa makri looga cabiray, waa sheekadoodii. Falamaa waqtigii samicad ay maqashay bimakrihinna, iyaga sheekadoodii, arsalad way u soo cidirtay ilayhinna, dumarkii intii ka ah, iyadoo ugu yeeraysa gurigeeda si ay u yimaadaan martiqaadkeeda. Waayahay, mufasiriintu waxay yidhahdeen, qaala almufasiruuna dacad waxay u yeertay 40 imra'atan min addawaati, 40 dumar ah oo dumarka magaalada ka muuqda ah yay u yeertay. Minhuna nisaau alkhamsu lmadkuuraat, shantan hadda maaragtay warka ka sheegtay yaa 40-ka ka mid ah, islaamahaasi kusoo dhex dartay. Wa actadat waxayna u diyaarisay lahunna iyaga muttaka'an, fadhi bay u diyaarisay. Muttaka'an maa yutaka'u calayhi, waxa lagu cuskado, la cuskado oo lagu fadhiisto, oo yacni gogoshii iyo barkimihii iyo waxaasay u diyaarisay iyo weliimo. Wa aatad waxayna u siisay kulla waaxidatin, mid kasta taasoo minhunna islaamihii ka mida, sikiinan, mid walbana midiyay u dhiibtay si maaragtay ay u jarjarto udrujkii. Udruj ayay u keentaa la yidhaahdaa. Markaasay tiri naag walbaaba udrujkan ha jarjarto. Mididii iyo udrujkii iskugu dhiibtay, turunjay u dhiibtay. Wa qaalat markaasay waxay tidhi Nebi Yuusufay waxay ku tiri ukhruj, ku soo bax, calayhinna dushooda, soo hormar ayay tiri. Falamaa ra'ayna markay arkeen hu Nebi Yuusuf, lamaa ra'ayna markay Nebi Yuusuf arkeen, akbarnahu, Nebi Yuusuf way weynaysteen.
Yacni waxay la yaabeen quruxdiisii, markaasay iyagii laftoodii wareereen. Acdamnahu wa ajlalnahu waqadacna, waxayna googooyeen aydiyahunna, gacmahooda waa dhaawaceen, gacmahoodii iyo dhaawaceen sikiintii. Maxaa yeelay waxay moodeen inay jarayaan udrujkii loo dhiibay, ilaa gacmahoodii weeye waxay jarayaani. Waxaana keenay lifardi aldahshati almufaaji'a, wareerka ku yimid oo quruxdan tirada badan oo beerqaadka ah oo Nebi Yuusuf uu leeyahay ee keentay ayaa waxay ku keentay inay mididii gacmahooda ay ku dhaawacaan. Waqulna, waxayna yidhaahdeen, xaasha lilaah, nasahnaana Ilaahay u sugnaatay, Ilaahay uu cajis ka nasahan yahay iyo wixii xune. Maa haadaa, kani ma ahan basharan, bashar ma ahan midkaani. In haadaa, kani ma ahan, intu waa naafiyo, in haadaa, kani ma ahan ilaa malakun, malag maahane, malagaasoo kariiman wanaagsan oo malaa'igta ka mid ah. Maxaa yeelay quruxdan xaddhaafka ah in laga helo uma badna basharka dhexdiisa, sidaas weeye macnuhu. Qaalat, markaasay waxay tidhi, markay gacmaha inay iska jarjareen ay ogaatay, ay qaalat waxay tidhi, fadaalikunna, kaas idinku dhacay, alladii kii weeye, lumtunnani, aad aniga igu canaananaysaan oo igula dagaalaysaan, fiiha isaga dhexdiisa. Yacnii markay ogaatay in maaragtay ninkan quruxdiisu aysan keligii keligeed aysan beer qaadin ee islaamihii ay gaarsiisay inay gacmaha iska jarjaraan, markaan jaanas ay heshay, waxaad marka waxay ka sheegayseeni waa arrintaanay tiri, fiiri sidaad ugu fitnowdeen, saasoo kalena ana ugu fitnoobay. Walaqad raawadtuhu can nafsihi, lawallaahi qad xaqiiqanimaan raawadtuhu ka dalbay bay tiri asaga can nafsihi, fastacsama, waana ka reebtoomay, waa diiday. Walain lam yafcal, hadduusan samaynin, maa aamuruhu, waxaan samaynayo, waxaan amrayo, layusjananna, la xire oo la xire, wala yakuunan, wuxuuna ahaanayaa min asaakhiriina, kuwa dulloobayna ka miduu ahaanayaa. Waayahay. Qaala rabbi sijnu, markii hore way qarsanaysay, laakiin markaan islaamihii hortooday markaan ka qiratay, walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, rabbi, rabbigeeyo, waa sijnu, xabsiga, axabu, looga jacayl badan yahay, ilaya aniga intii ka ah, mimaa kii xaggiisa yadcuunanii ay iigu yeerayaan ilayhi isaga intii ka ah. Hay faaxishadan waxaan ka xigaahuu yidhi in lay xiro oo saakhiriintaas ay sheegayso aan ka mid noqdo. Wa ilaa tasrif, haddaadan ka leexin Ilaahayow, canii aniga xaggayga, kaydahunna, islaamaha dhagartooda, asbu waa iilanayaa, ilayhinna, iyaga intii ka ahaan u leexanayaa sida basharinimadu ay keento. Wa akuun, waxaana ahaanayaa, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah oo ficiladaasoo kala sameeya ayaa noqonayaa haddaadan Rabbiyow adugu aadan iga leexin ee Ilaahu iga leexi. Waa duco, maqsuudku waxa weeye duco. Fastajaaba, markaasuu ka ajiibay, lahu Nebi Yuusuf rabbuhu allihi, fasarafa, wuxuu ka leexiyey Ilaahay, canhu Nebi Yuusuf xaggiisa, kaydahunna, dhagartoodii. Sidaasaa Ilaahay ugu sugay cismadii iyo cifadii. Innahu Ilaahay huwa isagu asamiicu, Ilaah maqlaya weeye kuwa soo magan gala ducadooda iyo alla tuugooda, alcaliimu ee haddana axwaashooda og. Waayahay, marka mixnadii kalena halkaasuu uga badbaaday. Uma markaas ka gadaal baddaa, waa mixnadii afaraad oo ugu dambaysay afarta mixno, waa mixnatu sijniyaa la yidhaahdaa. Uma markaas ka gadaal baddaa allahuma iyag soo marnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey. Uma markaas ka gadaal badaa allahuma iyaga waxaa u daahiray min bacdi maa ra'ow, markay arkeen kadib, alaayaati, calaamooyinkii tusinaya, calaa baraa'ati Yuusuf, layasjununna, inay xiraan, hu Nebi Yuusuf, xataa xiinin ilaa xiinin, waa ilaa waqtin hayri macluum, waqti xataa macluuma lama sheegin. Layasjununnahu, inay isaga xiraan, xataa xiinin ilaa xiinin, yacnii intii arrintaanu ay ka degayso oo laga iloobayo ha xiraadaa layidhi. Waayahay, wadakhala waxaa galay markii la xiray, dakhala waxaa galay, macahu Nebi Yuusuf micigiisa, asijna, xabsiga, fatayaani, laba addoonoo kale ayaa gashay. Waxaa la yidhaahdaa mid wuxuu ahaa midkii cabitaanka boqorka u qaabilsanaa, midna wuxuu ahaa midkii cunitaanka u qaabilsanaa. Fatayaani, laba fato ayaa maaragtay, laba adeege ayaa la galay xabsigii. Qaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi.
Udkhila Yuusufu asijna, xabsigiiyaa la geliyey. Watafaqa, waxaa waafaqay arrinkaas, an udkhila xiinaidin, in waqtigaas la soo geliyey haddana aakharaani, laba kale oo min khadamilmeliki, boqorka adeegayaashiisii ka mid ah, alkhaasi ee gaarka ahaa. Axaduhumaa, midkood, khabaashu, midkii wax u kibisay jiray weeyo oo raashinka u qaabilsanaa. Walaakharu, kan kalena, saaqiihi, kii cabitaanka waraabi jiray weeyo, ku waraabi jiray cabitaanka. Utuhima, waxaa lagu tuhmaysto oo lagu soo xiray, biannahumaa, labadooda, araadaa, inay dooneen, an yasumaahu, inay sumeeyaan asaga. Midna waxaa la yidhi waxaa lagugu tuhmay inaad cuntada ugu dari rabtay sun boqorka, midna waxaa la yidhi cabitaankaad ugu dari rabtay. Saasaa labadooda loo soo xiray. Fa xabasahumaa, labadoodii marka halkaas lagu soo xabisay oo ku soo xabisa boqorku. Qaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi, shuraaxda qaarkood waxay tilmaamayaan xabsiga markay ku jireen waxay arkeen dhowr goor isagoo ru'yo fasiraya, markaasay yidhaahdeen aan imtixaano, markaasay labada ru'yo u kala sheegeen. Qaala axaduhumaa, labada midkood wuxuu yidhi, innii anugu araanii, waxaan isugu ru'yooday, araadii labada mafcuul qaada jirto ru'yada ahayd wey. Araanii, waxaan isugu ru'yooday, acsiru, anoo miiraya, khamran, khamri. Icsaarka waxaa lagu sameeyahay waa cinabka. Acsiru cinaban yauulu ilaa khamrin, markii la miiro kadib uu khamriga noqdaa, ee khamriga lama miiro, cinabka la miiraa, markaasaa waxaa laga miiraa ay khamri noqdaan. Marka acsiru, anoo miiraya, khamran, khamri ayaan maaragtay ku ru'yooday buu yidhi. Ee waa maxaa arrinkaasi? Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi, innii anugu araanii, waxaan isugu ru'yooday, axmilu, anoo ku xambaaraya, fowqa ra'si, oo ku sida, fowqa ra'si, madaxayga korkiisa, khubsan, muufo anoo ku sida, kibis, khubsigaasoo ta'kulu dayru, shimbirtu ay ka cunayso, minhu, madaxa xaggiisa yay ka cunaysaa khubuskii. Yacni waxaan ku ruyooday uu yidhi anoo madaxa ku sida weel muufa ku jiro oo markaa shimbirtu ay muufaha ka cunayso weelkaas madaxa ku jira xaggiisa. Nabi'na, nooga waran, Nebi Yuusufow, bita'wiilihi, shaygaas aan ka soo sheekaynay tafsiirkiisa. Innaa annagu naraaka, waan ku aragnaa, min almuxsiniina, xaalaad tahay mid ka mid ah kuwa wanaajiya tafsiirka ru'yada, dadka ru'yada fasira inaad tahay ayaan ku aragnaye, bal hadda nooga warran labadaas. Marka Nabiyullaahi Yuusuf maqsuudkiisu waxa weeye intuusan u fasirin labada ru'yo ayuu arrin dheer ka hadlayaa, waxaana keenaysaa maqsuudkiisa wuxuu yahay inay dadkani tawxiidka qabsadaan. Marka inuu nebi Ilaahay yahay oo maaragtay waxyaabahan uu sheegayo ta'wiilka ah Ilaahay baray, oo Ilaahay keliga uu caabudo, oo qoomkiisii aan Ilaahay rumaynin uu ka tegey, ambiyadii uu ka soo jeeday waddadoodii uu raacay, taasina ay tahay Ilaahay fadli uu siiyey, iyo qof maaragtay ibnu aadan ah inaysan u habboonayn inuu Ilaahay u shariig yeelo subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha ay caabudayaan oo sanamyadaana aysan ahayn wax jira, ay yihiin magacyo ay iyaga iyo aabbayaashood ay bixiyeen, xukumkana Ilaahay leeyahay, Allana uu xukumay keligii in la caabudo. Intaasuu u sharxaya sharax dheer si maaragtay tawxiidka ay u qaataan. Maqsuudkiisaa sidaasa. Markaas kadib uu u fasirayaaho fasirkaa lagu dhammaynayaa casharka. Qaala, warkaasuu wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, laa ya'tiikumaa, idiin imaan maayo, dacaamun, raashin, raashinkaasoo tursaqaanihi, laydinku risqinayo, ru'yo idinkugu imaan maayo. Waa ru'yadii ogow. Ilaa haddii uu idinkugu yimaado, naba'tukumaa, waxaan idinkaga khabrayaa, bita'wiilihi, fasirkiisa, qabla an ya'tiyakumaa, intuusan idin imaan. Haddii aad ku ru'yootaan iyadoo cunto laydin siinayo oo mid cunto sii, mid uu cabitaan qof siinayo, mid uu cunto uu wado, waxaasoo dhan tafsiirkooda intaadnaan xaqiiqadoodii teginaysan dhicin aan idiin sheegaahu. Halkaas wuxuu ku muujinayaa marka inuu maaragtay waxyaaba Ilaahay baray ay tahay, waxyaaba Ilaahay baray oo nebi Ilaahay uu yahay, oo iyagu aysan intaas heli karin. Dalikuma, arrinkaasina kaas fasiridaahi, mimaladii kii xaggiisa u ahaaday, callamanii, ou ii baray, Rabbi Allahay, yacni waa waxyun min Allahi tacaala. Innii anugu taraktu, waxaan ka tegay, millata qowmin, qoom diintii, qoomkaasu laa yu'minuuna billahi, Ilaahay aan rumaynaynin. Walxaal yaan ka tegay, hum iyaguna bilaakhirati, aakhira, hum iyagu kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay oo maalinta qiyaamaha beeniye ay yihiin. Yacni laba asal oo waaweyn ayuu halkaas iyaga ku baraarujiyey: aliimaanu billaah hay iyo Aliimaanu bidaari ljazaa, in bacdiga iyo nushuurka qofka uu rumeeyo. Watabactu, waxaan raacay buu yidhi. Hadduu qoladaas marka aan Ilaahay rumaynin ou diinkoodii ka tegay baadilka ahaa, mid xaqahu raacay uu sheegayaa. Watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'i, aabbayaashay diintoodii, Ibraahiima, Nabi Ibraahim ah, iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba, saddexdii nabi isdhasho uu ka soo jeeday wey. Yacni wuxuu u muujinayaa inuu min beyti nubuwa ka yimid oo aaba'diisii ay ambiyo ahaayeen, si aysan u baciidsan isaga nabinimadiisa. Maa kaana lanaa, maa kaana ay maa yanbagii lanaa, annaga owla nooma ahan, an nushrika, inaan la wadaajinno, billaahi, Ilaahay cibaadada, min shayin shay. Annagu haddaan ambiyo nahay, Ilaahay cibaadadiisa lama wadaajinno cidna. Daalika, arrinkaasina waa iimaankaas iyo towxiidkaasi, min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa ayuu ka mid yahay, calaynaa, dusheennana uu ku tafadulay, iyo wa cala annaasi, dadka korkooda intaba. Walaakina akthara annaasi, dadka badankooduse, laa yashkuruuna, ku shukrin maayaan fadligaas Ilaahay uu ugu nicmeeyey, markaasay Ilaahay u shariig yeelayaan, walciyaadu billaah. Markaana wuxuu xoojinayaa intii uu sheegayo Ilaahay in loo shariig yeelo inaysan sax ahayn, cibaadada in Ilaahay loo gaar yeelaana tan layska rabo ay tahay. Taasuu markaan daliil kale u keenayaahoo iyagii laftoodii you daliil taladuf iyo dhimrin wata yuu markaana rabaa inuu u daliishado. Markaasuu yidhi: yaa saaxiibayi sijni, waa labada ninoo su-aasha weydiinaysa xabsiga la soo gashay. Xabsiga labadiisa saaxiibow, arbaabun, ilaahyaal, waa sanamyaashii, kuwaasoo mutafariquuna, kala tagsan oo aan waxna dhibi karinin waxna anfaci karin, haddaad u yeertidna aan kuu jawaabaynin oo aan kuu jeedi karin, miyaa khayrun khayr leh, amillaahu, mase Ilaahay baa leh, allihii alwaaxidu ee keligiisahaa, allihii alqahaaru ee cid walbaba qasbayey? Maa tacbuduuna, ma caabudaysaan adinka gaalada ahi, min duunihi, Alla ka sokay, ilaa asmaa'an, magacyaal aad caabudaysaan, asmaadaasoo waa asnaamtii, samaytumuuhaa, aad ku magacaawdeen iyaga asnaam, antum idinkaa magacaabaya, wa aabaa'ukum, aabbayaashiina aad ka soo gaarteen. Marka awoodna ma lahan, waa jamaadaad, waxay tari karaanna lama arko. Laa taduru walaa tanfac. Asmaadaasoo maa anzala Allahu, Ilaahay uusan ku soo dejinin, bihaa, bicibaadatihaa, iyada caabudideeda, min suldaanin, xujo. In ilxukmu, xukumku muusan u ahaanin, ilaa lilaahi, Ilaahay mooyaane. Allah iskale xukumka. Amara, wuxuuna amray Ilaahay, anlaa tacbuduu, inaadnan caabudin, ilaa iyaahu, Ilaahay mooye. Daalika, diinkaasi cibaadada Ilaahay loo gaar yeelo ah, addiinu, diinkii wey, diinka alqayimu ee toosnaa. Walaakina agtara naasi, dadka badankooduse, laa yaclamuuna, ma oga Ilaahay cadamadiisa oo markaas caabudi maayaan xaqa alcibaada. Yaa saaxibaya sijni, markaanuu marka tafsiirkii markuu iyagii towxiidkii ku baraarujiyey yuu rabaa markaan inuu ru'yadii u fasiro. Yaa saaxibayi sijni, xabsiga labadiisa saaxiibow, ama axadukumaa, labadiina midkiin, fayasqii, wuu waraabinayaa, rabbahu, sayidkiisii, waa ninkii soo xiraye, yo khamran, khamro ku waraabinaya. Saaqiga ninkii ahaa waa lagu sii daynayaa, shaqadaadii aadna meesha ka wadanaysaa wey, ilaa walow saaqi ahaaye. Wa ama alaakharu, midka kale ahay, wa ama alaakharu, midka kale ahay, fa yuslabu, soomahayn yah. Wa ama alaakharu, midka kale, waa midkii markii horeba khabaaska ahaa oo cuntada u qaabilsanaaye. Fa yuslabu, waa la warayaa. Waritaanka waxaa ka horeeya in la dilo, waa la dilayaa, markaasaa haddana tiirka inta lagu xiraa la warayaa sida salbigu uu yahay. Fa yuslabu, waa la warayaa buu yidhi. Fata'kulu dayru, markaasaa waxaa cunaysa shimbirta yaa min ra'sihi, madaxiisa xaggiisa ka cunaysa. Kansan sidaas yuu ugu fasiray. Waama alaakharu, kan kale, fa yuslabu, waa la warayaa buu yidhi markii la dilo. Fataakulu dayru, markaasaa shimbiruhu waxay cunayaan, min ra'sihi, madaxiisa xaggiisa. Qudiya, waa la xukumay, alamru, amarkii, alladii, amarkii, fiiha, isaga dhexdiisa, tastaftiyaani, aad jawaabka u dalbayseen. Sidaas ayuu ku yidhi, sidaasuu ku yidhi. Wuxuu yidhi: yaa saaxibaya fi sijni, ama aladii ra'aa annahu yacsiru khamran, kii arkay isagoo miiraya khamri, fayakhruju min asijni, xabsiguu ka baxaya.
Wayacuudu, wuxuuna u laabanayaa ilaa maa kaana calayhi, shaqadii uu awal hayo, min saqyi sayidihi, sayidkiisa inuu ku waraabiyo alkhamra. Wa ama alaakharu, kii kale, aladii ra'aa calaa ra'sihi alkhubsa, kii muufada ku arkay madaxiisa, fa yuqtalu, waa la dilayaa. Wa yucallaqu, markaasaa lagu xiraya, calaa khashabatin, qori korki. Fata'kulu dayru, shimbiraha waxay cunayaan, min laxmi ra'sihi, madaxiisa hilibkiisa. Qaala almufasiruuna: ru'ya qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaani. Sababta uu yidhi ru'ya, waxaa la weriyey annahu lamaa akhbarahumaa bidalika, markii uu sidaas ru'yadooda ugu kala fasiray, jaxadaa, waa diideen. Waqaalaa, waxay yidhaahdeen: maa ra'aynaa shay-an, waxaad sheegaysid wax ka midaba ma hayne. Markaasuu wuxuu yidhi: qudiya alamru, amarkii waa la xukumay, alladii amarkii fiihi, isaga dhexdiisa, tastaftiyaani, aad ka jawaab dalbayseen. Marka ama rumaysta ama beensada. Wa qaala, wuxuu ku yidhi marka liladii qaala nebi Yuusufa wuxuu ku yidhi liladii, ninkii danna Yuusufu, nebi Yuusuf ou yaqiiniyey, bimacnaa ayqana wey dannadaas, annahu isagu naajin, inuu badbaadayo, kaasoo minhumaa, labadooda ka mid ah. Wuxuu ku yidhi: udkurnii, xus, cinda rabbika, cinda sayidika, sayidkaaga agtiisa ku xus oo uga waran aniga amarkayga. Suurtagal waxaa ah dulmiga laygu haysto oo laygu xiray inuu iga fakiye. Fa ansaahu, markaasa asagii waxaa ilowsiiyey, ansaahu, kii maaragtay saaqiga ahaa waxaa ilowsiiyaa shaydaanu, shaydaankii, dikra rabbihi, dikra Yuusufa, nebi Yuusuf la xusitaankiisii ayuu ilowsiiyey, cinda rabbihi, sayidkiisa agtiisana oo maaragtay ku xuso. Fa labitha, markaasuu ku nagaayay nebi Yuusuf fi sijni, xabsiga dhexdiisa, bidca siniina, dhowr sano. Makatha Yuusufu fi sijni 7 siniina. Qaala almufasiruuna, culummada fasirta Qur-aanka waxay yidhaahdeen, qaala almufasiruuna: wainamaa labitha, wuxuu ku nagaa, fi sijni, xabsiga dhexdiisuu ku nagaa nebi Yuusuf, bidca siniina, dhowr sano, liannahu ictamada, wuxuu cuskado, wawahiqa, ku kalsoonaada, bilmakhluuqi, waqafala, wuxuu iloobay, an yarfaca xaajatahu, dantiisa inuu kor yeelo, ila alkhaaliqi jala wacalaa. Sidaas ayaa maaragtay lagu canaantay. Qaala Alqurdubiyu: qaala Wahab ibnu Munabih: aqaama Ayuubu, Nabiyullaahi Ayuub wuxuu ku nagaa filbalaa'i, imtixaankii dhexdiisa, 7 siniina. Wa aqaama Yuusufu fi sijni, Nebi Yuusufna xabsiga wuxuu ku jiray 7 siniina. Arrintaas isagoo tacliiqinayo, faa'idatun: ruwiya, waxaa la weriyey buu yidhi, anna Jibriil, malaga Jibriilah, yaa jaa'a, u yimid, ilaa Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf u yimid, walxaal huwa nebi Yuusufna fi sijni, oo xabsiga ku jiro, mucaatiban xaalu yahay mid canaananaya lahu isagii. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Jibriil lahu, nebi Yuusuf: yaa Yuusufu, Yuusufow, man khallasaka, yaa kaa fakiyey, min alqatli, dilkii, oo min aydii ikhwatika, walaalaha gacmahooda yaa kaa fakiyey? Qaala, markaasuu yidhi nebi Yuusuf: Allah, Ilaahay baa kaa fakiyey, tacaala, sarreeye. Qaala, wuxuu yidhi: faman akhrajaka, yaa kaa soo bixiyey, min aljubbi, ceelkii salkiisii yaa kaa soo bixiyey? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: Allah tacaala. Qaala, wuxuu yidhi malagii: faman casamaka, yaa kaa xifdiyey oo kaa dhowray, min alfaaxishati, zinadii ay imra'atulcasiis ay kaa dalabtay? Qaala, wuxuu yidhi: Allah tacaala. Qaala, wuxuu yidhi: faman sarafa, yaa ka leexiyey, canka, xaggaaga, kayda nisaa'i, dumarka dhagartooda? Qaala, wuxuu yidhi: Allah tacaala. Qaala, wuxuu yidhi: fakayfa, sideebaad, taragta rabbaka, Ilaaha sideebaad uga tagto, falam tas'alhu, aadan u weydiisan, oo wawahiqta, adugu kalsoonaatay, bimakhluuqin, makhluuqadoo kale ah? Saasaa lagu canaantay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nebi Yuusuf: yaa rabbi, rabbigayow, kelimatun haadihi, tani kelimatun, kelimo weeye iga tagtay, kelimadaasoo zallat minii, xaggayga ka sambiriraxatay. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, yaa ilaaha Ibraahiima wa aalihi washaykhi Yacquuba, yaa ilaaha Ibraahiima, nebi Ibraahim iyo wa aalihi, aalkiisii allihiisow, iyo washaykhi, duqii Yacquuba ahay allihiisow, waxaan ku weydiisanayaa an tarxamanii, inaad ii naxariisatid. Faqaala lahu Jibriilu, markaasuu malaga Jibriili wuxuu ku yidhi: fa ina cuquubataka, cuquubadaada lagugu ganaaxayahay, an talbatha, inaad ku nagaatid weeye, fi sijni, xabsiga dhexdiisa, bidca siniina, dhowr sano. 7 sano ayay ku qaadatay Nabiyullaahi Yuusuf xabsiga inuu ku jiro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.